الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaynu in sha Allahu tacaala kalimaad kooban ka odhan doonaa mowduucaasi ku saabsan dikrullah, xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xuska Ilaahay wuu ballaadhan yahay, diintoo dhammiba waxaynu odhan karnaa in badan oo ka midi waa inuunu Ilaahay la xuso oo la weyneeyo, oo qofka mu'minkaa deganaanshiyihiisa iyo safarkiisa iyo suuqiisa iyo gurigiisa iyo meel kasta uu joogaba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u muuqdo oo agtiisa ku weynaado oo uu Rabbigii xuso oo ammaano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid Abudarda uu ka warinayo, Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajaba soo saareen, Sheekh Ilalbaanina saxiix ku tilmaamayo, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda maliikikum?" Idiin waramaa, buu nabigu yidhi, acmaashiina waxa ugu khayr badan ee Ilaahay agtiisa ugu daahirsan ee ugu sakisan ee Alle agtiisa mid la aqbalaya ah, wa arfacihaa fii darajaatikum, aakhire darajaadkiina iyo koryeelkiinana ugu koreyn badan, wa khayrin lakum min infaaqi adahabi waalwaraq, idinkana faa'iido badan ama idinka khayr badan bixinta dahabka iyo silfarka a bixisaanna idinka khayr badan, wa khayrin lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum, idinka khayr badan inaa cadowgiina la kulantaan oo uu qoorihiina garaaco, idina aa qoortoisa garaacdaan. Yacni nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa camal aada u fadli badan oo Ilaahay agtiisa laga jecel yahay oo idinka darajaadkiina kor u qaadaya oo waxyaabo badan oo islaamka agtiisa ku weynaa ka sii weyn. Markaasay saxaabadu waxay ku yidhaahdeen: "Bala, haa, Ilaahay rasuulkiisa iyo camalkaa noo sheeg." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Dikrullah, waa Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala." Ilaahay xuskiisu markaa Qur-aanka iyo axaadiistaba aada buu ugu soo arooray. Qur-aanka wax ku dhodhow 300 aayadood buu ku soo arooray bay culammadu sheegaan. Noloshaadoo dhanna waa dikrigu ku kooban yahay ama si ku wareegaya, ilaa iyo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay cibaadaadka ugu waaweynee camaliga aynu samaynaba in loo sameeyo in Ilaahay la xuso. Mathalan, salaadu camal aynu qabanno waa camalka u fadli badan. Ilaahayna wuxuu leeyay: "Waaqim isalaata lidikri", salaada u og Ilaahay xuskiisa daraaddii. Idan Ilaahay oo la xusaa qofka mu'minkaa fii kulli acmaalihi buu soo gelaya. Kelimatu dikri markaa Qur-aanka macnayaal badan bay ugu soo aroortay. Ilaahay subxaana wa tacaala waad xusaysaa markaad khalqigiisa iyo makhluuqaadku abuuray aada ku tafakurayso, markaad Qur-aankiisa akhriyayso, markaad si kastoo aada samaysaba Ilaahay xuskiisu kaama maqna. Haddaba qofka muslimka ah waxa fiican inuu daa'imo oo laasimo Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa. Sida awgeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadku ammaanaya wuxuu ku tilmaamay ulul albaabkii caqliga lihinayiin aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama wa qucuuda wa calaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati walard, rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaaba annaar. Ilaahay kuwa ulul albaabka ama caqliga u saaxiib kale wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa Ilaahay xusa fii kulli axwaalihim, markay taagan yihiin, markay fadhiyaan iyo markay jiifaan. Noloshaaduna intaa unbay udhaxaysaa, waa maraad taagan tahay iyo maraad fadhido iyo maraad jiifto. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa kuwan uu ammaanaya inay yihiin kuwo noloshooda dhammaantood qaab kastoo ay yihiin Ilaahay xusaya. Dikrigu wuxuu ka mid yahay cibaadaadka aan waktiga lahayn ee tirada lahayn ee kayfiyada badan lahayn ee si kasta aada u samayn karayso. Waa cibaado aan weyse qab kaa rabin oo wax kale kaa rabin ee mar kasta aada samayn karta inteeda badan.
Si awgeed baa Ilaahay wuxuu ina leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kathiira. War kuwa iimaanka laga helayo, Ilaahay waxaa xustaan xus tiro badan baa Ilaahay leeyahy. Dikran kathiira, xus tiro badan Ilaahay xusa. Wadkur isma rabbika bukratan wa asiila. Ilaahay xus magaciisa gelin hore iyo gelin dambe baa ayuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Si awgeed cibaadadaasi culammadu waxay ku tilmaamaan waa cibaadada qofku darfi kasta uu ku jiro uu samayn karo, any time iyo xaalad kasta uu ku sugan yahay cibaadada tan wuu samayn karaa. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaami Tirmidi iyo Ibnu Maajiba warinayaane saxiixa. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: waxaad ii sheegtaa Ilaahay rasuulkiisiiyow, shareecada islaamka ah way tiro badan tahay, waana igu tiro badatee, bishayin atashabbathu bihi, waxaan qabsado oo laasimo ii sheeg baa nebiga u weydiiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi markaa: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah. Carabkaagu yuu marnaba ka zuulin, yacni carabkaagu yuu marnaba ka madhnaanin inuu ku qoyanaado Ilaahay xuskiisa. Ninka nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi islaamka waxaan qabsado oo aanan sii daynin ii sheeg, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay xuskiisa mar kastaba laasim, waayo Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala qalbiguu dejiyaa oo hamiga iyo warwarkuu qofka ka bi'iyaa oo laabtiisuu ballaadhiyaa oo arsaaqdaa Ilaahay ugu furaa oo cadowgaa lagaga guulaystaa. Ilaahayna wuxuu inoo tilmaamayaa markaynu kelinahay iyo markaynu bulshada la joogno iyo mar walba inayna Ilaahay xusno. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa baa Ilahay yidhi. Rabbigaa xus adoo isu dhuldhigaya iyo adoo Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala, oo marnaba ha ka mid noqonin baa la yidhi, walaa takun min alghaafiliin, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala moogan ha ku biirin. Sida awgeed ayaa waa kii xadiidkii tilmaamayay aakhiro carshuraxmaanka dadka hadhsada maalin dadku qaawanyay, dadku dhiban yahay, 50,000 oo sannadood u dhiganta, cadceeddu soo dhowdahay, mashaakil aada u tiro badan leh uu jiro, ayuu nebigu wuxuu tilmaamay dadkaas Ilaahay uu kurbadaa dhaafiya waxaa ka mid ah warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynah, qof Ilaahay xusay isagoo keligiiya, cidna la joogin, oo dabeetana ishiisa ilma ka da-day ama ilma ka dareertay. Ayuha alaxiba, cibaadaadka oo dhami dikri way noqon karaan. Cibaado khaasa oo carabka iyo qalbiga ku gaarana dikri way noqon karaan. Cibaadaadka oo dhami dikri way noqon karaan, oo dee waxaa layna faray dikri aada u tiro badan leh inaynu la nimaado mutlaq ah. Waxaa laynaga reebay wixii dikriga ka soo horjeedo ah khaflada, inaynu Alle subxaana wa tacaala marnaba khafla kaga sugnaano ayaa laynaga reebay. Waxaa laynoo sheegay walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum. Ha ka mid noqonina kuwa Ilaahay hilmaama, ka taga, Ilaahay xusuusan waaya, kuwa Ilaahay naftoodu ilowsiiyaa markaasi, waana faasiqiin baa Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Sida awgeed Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa haddaynu Ilaahay in badan xusnay inaynu liibaanayno. Kalimatu lfalaax fi lqur'aan inta badan waxay u soo aroortaa guul adduuniya aakhiraba. Waa shayga ugu ballaadhan ee guul tilmaami karaa la yidhahdaa kalimatu lfalaax. Erayada kale najaax iyo waxaas waxaa laga yaabaa guul koobanoo ama adduunya ama wakti gaabana inay tilmaamaan, lakiin ereyga alfalaax la yidhaahdo fi dunya walaakhira buu sheegaa inuu qofku guulaysanayo. Ilaahayna wuxuu leeyahy wadkuru llaha kathiira lacalakum tuflixuun. Wadkuru llaha kathiira, Ilaahay in badan xusa Waxaa mudantiin ama waxaa xaqiiqa inaad guulaysanaysaan baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa in badan Ilaahay inoo tilmaamay waxyaabahan bini aadamka mashquuliya inaynu iska ilaalino, oo waxyaabaha jira haddii ay agtaada ku weynaadaan Ilaahay ku ilowsiiya kuu dhow marka hore. Oo Ilahay wuxuu leey: ya ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. War dadka mu'miniinta how baa Ilaahay leeyahay, yay idinka mashquulin xoolaha iyo caruurtu, Ilaahay xuskiisa yay idinka mashquulin. Waxaa laga yaabaa qofku markuu aada uga warwaro xoolaha iyagunbuu ka shaqeeyaa, waxa kaleba wuu ilaabaa. Maruu xisaabiyo, maruu kala wado, maruu dirayo, maruu baadidoonkeedayay, adduun buu noloshiisa o dhan ku mashquulinaya. Ama maahee caruur iyo korintood iyo baabkan buu mashquul ku yahay. Ilaahayna wuxuyna leeyahy subxaana wa tacaala, labadaba waxaa ka mudan Ilaahay inaad aada u xusto. Marka Ilaahay xuskiisa yuu ku ilowsiinin baa Ilaahay leeyahay. Adduunyada maalka iyo caruurtu yay ku ilowsiinin. Cidda caynkaasi ku dhacda baa Ilaahay leeyahy way khasaartay. Cidda caruur iyo xoolo kaga mashquusha Ilaahay dikrigii way khasaartay baa Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay inoo sheegayaa Ilaahay xuskiisa natiijooyinka ugu waaweyne ka ratima, resultska ugu waaweyne la hele ka ratima inay ka mid tahay in Ilaahay adigana ku xuso. Bini aadamku magac iyo maamuuska wuu jecel yahay. Adduunka inta badan siyaasiyiinta iyo madaxda iyo waxa kan waxay u doonaan powerka, waxa kaloo kasii mudan sheegsheeg iyo magac iyo maamuuska. In la yidhaahdo His Highness, His Excellence, iskada ereyada in lagu isticmaalo, fakhaamat ra'iis, fakhaamat lmelik, ereyada tani waa qofku ammaan buu rabaa, laakiin iyomaa khayr badan in bini aadam ku ammaano iyo in Rabu samaawaati waalardi inuu ka ammaano ku sheeg sheego. Ilaahay agtiisa inaad qof magac iyo maamuus kule noqotid iyo inaad khalqiga iyo makhluuqaadka agtooda magac iyo maamuus ku yeelato, waxa hubantiya inaanay marnaba sinayn. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ixusa baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, aniga isheeg sheega oo i magacaaba. Ilaahay sheegistiisa waa inaynu badinnaa. Oo waa maxay? Maraynu ammaanayno, maraynu dadka barayno Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ku xidhayno, maraynu isaga u tukanayno, la hadlayno, Ilaahay sheegistiisa waa inay nolosheenna ku badataa. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy: haddaa aniga i sheegtaan, anna waan idin sheegayaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay agtiisaa dad magaca le ka noqonaysaa. Washkuruu lii walaa takfuruun. Ilaahay hadduu ku sheego, waxaad noqonaysaa qof nolosha degan, amniya ammaan hela, raalli ahaanshiya hela, noloshiisa muwafaq noqda, mid khayrka la waafajiyo, xifdi hela iyo ilaalin, guulaysta ayaad soo baxaysaa. Sida awgeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: utlu maa uxiya ilayka min alkitaabi waaqim asalaa ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar waladikru llahi akbar wallahu yaclamu ma tasnacuun. Ilahay wuxuu leeyahay nebiga isagoo la hadlaya calayhi salaatu wasalaam: wixii laguu waxyooday dadka ku dul akhri, salaadana oog. Salaadaasi xumaha oo dhan iyo wixii sharcigu diiday iyada kaa reebaysa. Waladikrullaahi akbar baa Ilaahay yidhi, Ilaahay xuskiisa baana weyn. Waladikrullaahi akbar waa maxay? Mufasiriinta iyo culammadu tafaasiir tiro badan bay sheegaan. Yacni waladikrullaahi akbar ay akbaru alcibaadaat, Ilaahay xuskiisa ayaa cibaadaba u weyn baa la leeyahay. Ama maahee, salaada waxaa ku tukanaysaan oo dhan haddaa Ilaahay xustaan, Ilaahay xusidiisa ugu weyn waxaa qabanaysaan oo dhan.
Ama maahee, waa masdarun mudaafun ilaa faacili. Ilaahay xusudda idin xusayaabaa ka weyn salaada xusidda idinku ku xusaysaan. Waladikru llahi lakum, yani aw iyaakum, xuska Ilaahay uu isagu idin xusayo ayaa ka weyn xuskaa isaga xusaysaan. Salaadan aad tukanaysa iyo cibaadaadkan waxa ka weyn Ilaahay xuska uu idin xusayo. Ama maahee, Ilaahay xuskiisa wuxuu ka weyn yahay in macahu ay dhacdo alfaaxishatu walmunkar. Tanhaa can alfaxshaai walmunkar baa layidhi, wala dikru llahi akbar. Ilaahay inaad xustaabaa ka weynba inay dhacdo an takuuna macahu alfaaxisha walmunkar wakada. Ama maahe, waxaad salaada tukanaysaan oo dhanba waxa ugu weyn Ilaahay xuskiisa. Salaadda maxaynu qabanaa? Cibaadadan markaynu samaynayno Ilaahay baynu in badan xusnaa. Faatixadu Ilaahay bayd ku xusaysaa. Markaad rukuucdo subxaana rabbiya alcadiimi baa Ilaahay baad xusaysaa. Markaad samica Allahu liman xamida leedahay Ilaahay baad xusaysaa. Markaad sujuudayso subxaana rabbiya alaclaa baad leedahay Ilaahay. Si kastoo aad samayso, markaad ataxiyaadsanayso Ilaahay baad xusaysaa. Markaasaa waxaa la leeyahay salaadaba waxaad u oogeysaa inaad Ilaahay xusto. Facbudnii waaqimi asalaata lidikri. Nabi Muuse markii Ilaahay la hadlayay muxuu yidhi? Inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii waaqimi asalaata lidikri. Ayuha alaxiba, cibaadadu hadday weydo xuska Ilaahay oo iska noqoto uun acmaal la samaynayo, qiimo badan ma yeelato. Salaada, xajka, soonka, waxaan oo dhan waxa macnaa u sameeya in Ilaahay lagu xusayo. Dad baa sooma iyagoo raba inay ama isdhuubaan ama caafimaad helaan ama kan helaan, laakiin waxay macno leedahay soonku markaad Ilaahay ku xusayso subxaana wa tacaala. Xajku wuxuu macno samaynayaa marka Ilaahay lagu xusayo. Salaadda waxay macno samaynaysaa marka Ilaahay lagu xusayo. Saasi daraaddeed baa cibaadaadka dhexdeedoo dhan Ilaahay wuxuu leeyahay: faidaa afadtum min carafaatin fadkuruu llaha cinda almashcari alxaraam wadkuruuhu kamaa hadaakum wain kuntum min qablihi la min addaaliin uma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiruu allah in Allaha gafuuru raxiim wadkuruu llaha fi ayaami macduudaat liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu isma Allahi fi ayaami macluumaat. Xajkii oo dhan waxaa meel kastoo la joogo Ilaahay tilmaamaya in Ilaahay lagu xuso. Acmaasha ugu wanaagsane xaj baa la qabtaa waa inaad tidhahdo laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, si axaadiistu tilmaamaysa, khayru maa qulta ana wannabiyiin aw khayru ducaa fi yowmi Carafa. Ducaa waxaa u khayr badan laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shay. Waa Ilaahay xuskii. Soonka Ilaahay muxuu leeyahy? Walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Ayuha alaxiba, Ilaahay xuskiisu waa waxa qalbigu ku noolaado, waa qofkoo Ilaahay la wenyey, alle weynidiisa kaala weyn makhluuqaadkao dhan. Saa daraaddeed baad Ilaahay ka hormarinaysaa xasuustiisa wax walba. Dadka marka khalqigu la weyn yahay, dadka istusaan ama magac ka raadiyaan ama maamuus ka raadiyaan ama qurbiyo dhowaanshiye ka raadiyaan, laakiin mu'minka xaqiiqiga ahi Ilaahay baa makhluuqa kala weyn. Sidaa daraaddeed Ilaahay buu ka raadinayaa dhowaanshiyo iyo maamuus iyo magacba. Saa awgeed wax kasta uu qabanayo Ilaahay baa u muuqdo, Ilaahay buu xusaya subxaana wa tacaala. Ilaahayna wuxuu inoo ballan qaaday haddaynu Ilaahay xusno inaynu xasilooniyo deganaanshiyo helayno. Modern worldka ama dunidan cusub, xanuunada ugu badan ee bini aadamka ku dhaca waxaa ka mid ah xanuunada nafsiga ah, psychological problems, psychological disorders, waxyaabaha xanuunada maskaxda ku dhacaya, nafta, warwar iyo walbahaar iyo walaac iyo deganaanshiyo la'aan iyo stress iyo wax lamida. Ilaahayna wuxuu leeyahay: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Kuwa iimaanka laga helay ee qalbiyadoodu ku xasileen baa Ilaahay leeyahay Ilaahay xuskiisa.
Alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay xuskiisa ayaa qalbiyadu ku xasila. Nusuus badan oo baabkaa tilmaamaysa dib ka tilmaamay, laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam isna wuxuu inoo sheegay qofka Ilaahay xusa iyo qofka ilaaba inay la mid yihiin qof dhintay iyo qof nool. Qof dhintay iyo qof nool maxaa u dhexeeya? Soo wax fogi uma kala dhexeeyaan. Bini aadamku markuu dhinto magac male, maamuus male, waxba male, meydka unbaa la yidhaahdaa. Haddaad shalayta taajirka dunida ugu weyn ahayd ama madaxweyne ahayd ama boqor ahayd ama kan ahayd, cidina odhan mayso boqorka xagga u duwa, meydka xaggaa geeyun baa lagu odhanaya. Xataa magacaagii caadiga ahaa baad waayeysaa, hebel in lagu yidhaahdo xataa heli maysa. Wax walaa dunida ku haysayba marka naftu kaa baxdo way kaa dhammaanayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu leeyay: mathalu aladii yadkuru rabbah waladii laa yadkuru rabbah mathalu alxayi waalmayit. Xadiisku saxiixeynka ku yaal. Qofka Ilaahay xusa iyo qofka aan Ilaahay xusini waxay la mid yihiin buu nebigu leeyahay qof nool iyo qof dhintay, farqa udhexeeya. Waxa uu nabigu tilmaamay riwaayada Imaamu Muslim uu warinayo, guriga Ilaahay lagu xuso iyo guriga aan Ilaahay lagu xusini meydkaa iyo noloshaa inay la mid yihiin. Waxa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya xadiidka saxiixeyn ku soo aroray in Ilaahay yidhi: ana cinda danni cabdi bi wa ana macahu idaa dakaranii. Anigu qofku wuxuu iga malaysanayuun baan ku sugnay baa Ilaahay leeyahy. Hadduu i xusuusto oo i xuso, anna waan xusaa baa Ilaahay leeyahy. Hadduu isagu naftiisuuna iga xuso, anna naftaydaan ka xusaa baa Ilaahay yidhi. Hadduu dad iga dhex xuso, anna mala gole ka khayr badan golahu iga xusay baan ka xusaabaa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Addoonkaygu hadduu taake isoo dhowaado, diraac dhudhun baan usoo dhowaadaa baa Ilaahay leeyahy. Hadduu addoonkaygu dhudhun iisoo dhowaadana, baac jooggiisaan usoo dhowaadaa. Hadduu isagoo soconaya ii yimaadana, anuu ordayaan. Waxaasoo dhamme maxay tilmaamayaan? Inta aada Ilaahay u dhowaatee xusto in ka badan in Ilaahayna subxaana wa tacaala ku xusayo kuna soo dhoweynayo. Ayuha alaxiba, waxay culamada qaar yidhaahdaan haddaan dikriga Ilaahay fadiiladaa Alla sheegay mooyaane ah inuu ina xusayo mooyaane, fadiilo kaleba haddaan loo sheegin, lakafat bihi fadiila, taasaa ugu filan baa la yidhahdaa sharaf iyo maamuus iyo inaad Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa badiso. Intaa waxaa dheer oo nusuusta Qur-aan iyo xadiis badaniba tilmaamaya Ilaahay xuskiisa iyo shayaadiintu inaanay meel wada gelin. Markaad Ilaahay xusto, shaydaanku inuu cararo. Ilaahay haddaad xusto, shaydaanku wuu ka hadhaya. Casrigan dambe dadku jiman iyo il iyo maxaa la yidhaahdaa sixir iyo wax jiman ku saabsan iyo shayaadiin bay tilmaamaan. Ilaahay xuskiisa haddaad badiso, culimmadu waxay leeyihin waa xaqiiqa, xataa hadduu ku galay inuu kaa baxayo. Laakiin dadkaan laazimin, maalin iyo laba waxoogaa ka dhagdhagsiinaya, deetana uu iska daynaya. Kulamaa xuskaagu sii bataba, shaydaanka ducfigiisaa badanaya, adkaysigiisaa yaraanaya. Hadduu maarid kasta ahaabay culammadu yidhaahdaan, Ilaahay dikrigiisaa kaxeeya. Haddaad Qur-aanka iyo salliga nebiga iyo laa ilaaha illa Allah badsato, kuwaasaa kaa kaxaynaya. Innagu aw hebel u tag iyo aw hebel u tag baa madaxeenna ka buuxa, laakiin Ilaahay ku xidhan way ku yartayba. Si awgeed nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Muslim soo saaray, qofku markuu gurigiisa soo galo hadduu Ilaahay xuso marka uu guriga gelayo iyo marka uu cunada cunayaba, shaydaankaa wuxuu yidhaahdaa: laa mabiita lakum walaa cashaa. Halkan hoyaatin iyo cuna toona ma taallo. Haddaanu se qofku markuu guriga gelayo Ilaahay xusin, shaydaanku wuxuu yidhaahdaa: waa soo gaadhnay, waa soo haleelnay, deganaanshiyo hoyaatin iyo cunaba waa hellay buu yidhaahdaa. Almabiit walcashaa labadaba waa hellay. Maxaa inaad shaydaanka iska erida ku filan? Bismi illah inaad tidhahdo markaad gurigaaga gelayso, cunada markaad cunayso inaad bismi illah tidhaahdo. Bale nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixa ee Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo keyrkood ba wariyeen, qofku markuu gurigiisa ka baxayo Hadduu yidhaahdo bismi illaah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Waa saddex erayoo kooban. Bismi illaah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Waxaa loo yidhaahdaa qofkaasi oo la yidhaahdaa xasbuk qad kufiita wa hudiita wa wuqiita. Waa xasbuk baa la yidhaahdaa. Ninyow ama gabadhiyay, waa lagugu filaaday oo waa lagu hanuuniyey oo waa lagu ilaaliyey baa la yidhahdaa intaa haddaad la timaado. Shaydaankuna markay kulmaan, shaydaanka kale wuxuu ku yidhaahdaa kayfa laka birajulin qad kufiya wahudiya wawuqiya. Sideed shaqo uga qaban kartaa nin lagu filaaday, xagga Rabbi lagaga filaaday, oo la hanuuniyey oo la ilaaliyey? Idan insurance ma rabta haddaad gurigaaga ka baxda balaayooyinka in Alla ku dhaafiyo. Intan dhe buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo leeyahy ma jiro camal bini aadamku uu qabto looga rajo badan yahay inuu Ilaahay cadaabkiisa kaa ilaaliyo dikrullahi. Maa camila aadamiyun camala anjaa lahu min cadaab illahi min dikri illah. Qofka bini aadamkii ma sameeyo camal, camalka ugu fiicane cadaabkaa dhowraa adduunka haddii lagugu ilaaliyey, aakhirana waxa ugu fiicane lagugu ilaalinaya waa Ilaahay xuskiisa. Ayuha alaxiba, Ilaahay xuskiisa aada badsataa waxaad kaga mashquulaysaa laqwiga iyo maxaa la yidhi diyo waxa kan. Bini aadamku markuu isu yimaado sheekuu bilaaba iyo maxaa la yidhi iyo kan iyo maxaa la yidhi. Macnaheedu waa maxay? Waa dikru nnaas, dad baad xusaysaa. Reer hebel baa duulay, qolo kale caynkan yeeshay, siyaasi hebel baa kan yidhi, heblaayaa waxaan samaysay. Bini aadam baad xusaysaa halkaad Ilaahay ka xusi lahayd. Haddaad Ilaahay xuskiisa badsato, dadka xuskoodaad ilaabaysaa. Waxaad kaga mashquulaysaa inaad dadkaba wax ka sheegto, laa mid madaxa walaa mid saaxiiba walaa mid ku dhow walaa midaa col tihiin. Wax sheegoodaba waxaad kaga maarmaysaa inaad Ilaahay xusto. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahy qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun. Sifaadka la isku xidhay waxaa ka mid ah salaadda in lagu khushuuco, Ilaahay dikrigiisu uu dhadhanka u yeesho, iyo laqwiga inaad ka jeesanayso. Saa awgeed baa Ilahay wuxuuna leeyahy wakti kasta dikriga Ilaahay badiya, xataa markaad salaada ka baxdo. Faidaa qadaytum manaasikakum baa Ilaah yidhi, manaasigtiina iyo cibaadaadkiina markaad dhammaysataan, waa xajkii, fadkuruu llaha ka dikrikum aaba'akum aw ashadda dikra. Carabtii jaahiliyada waxaa caadi ahayd markay xajaane xajka dhammeeyaan ayaa qabaa'ilka iyo reerahu isu faani jireen. Dabeetana qolo waliba waxay ka warrami jirtay reerkooda inta nin magaca leh ama waxaan ku jirta ama gabayadooda ama waxaasi. Cid waliba aabbayaashood bay tirin jirtay. Hadday carabtii jaahiliyadii saa samayn jirtay, dee Soomaaliduna way samaysaa. Cid waliba reerahooda reeraha iyaga kale ka adkaa iyo caynkan baanu ahaan jirnay, reerkiina faankiisaad wadaa. Ilaahay wuxuu yidhi fadkuruu llaha ka dikrikum aabaa'akum. Sidaa reerihiina u sheeg sheegtaan ama si ka badan Ilaahay u sheeg sheega baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa markii xajka laga baxay. Salaadda marka la dhameeyo Ilaahay muxuu yidhi? Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lard wabtaguu min fadli illah wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Faidaa qadaytum asalaata fadkuruu llaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubikum. War salaadda markaa dhammaysaan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, xoogsi taga, laakiin ha ilaabina Ilaahay xuskiisa, aada u xusa adoo shaqo kala qabanaya, Ilaahay aada u xus. Dadka saalixiinta waxaa laga sheegay in sheekhaa wuxuu ka warramay hooyadii. Wuxuu yihi hooyaday marka ay raashinka karinayso waxay ku qiyaasan jirtay wardigeeda. Waxay tidhahdaa shaygaasi wuxuu ku bislaadaa 1000 subxaan Allah, kaasina wuxuu ku bislaadaa 2000 oo laa ilaaha illa Allah. Macnaheedu waa maxay? Halkaad imanka ka tidhaahdaan microwaveka ku shid ama maxaa la yidhaahdaa ovenka shid, 20 daqiiqaha ku jiro, ayay iyadu wardi tirinaysay. Waxay leedahay markaad 2000 oo goor laa ilaha illa Allah tidhaahdo shaygu bislaada. Idan waxay karinaysay bay waxay garatay inay uga dhigto miqyaaska lagu qiyaasayo wardiga intay akhri karto. Waxay culammadu yidhaahdaan Culamada barh baa waxay odhan jireen safarkiisa wuxuu ku qiyaasi jiray Qur-aanka uu akhriyo. Meel heblaayo intaan afar jis akhriyaa baan ku gaadhaa buu yidhaahdaa. Yani waxa uu miqyaasa halkaynu inagu kan idhaahno saacad baa lagu gaadhaa ama nus saaca lagu gaadhaa, wuxuu leeyahay afar jis baa kugu filan. Markaa intaad sii socotaa afar jis baad akhriyaysaa, meeshii baad gaadhaysaa buu leeyahay. Dadka kani markaa waxaa ka muuqda Ilaahay dikrigiisu siduu qiimo ugu samaynayo, ilaa ayay masaafaadka iyo zamanka iyo wax walba qiyaas uga dhigteen wardiga ay wardinayaan. Waa kuwa Ilaahay markaa leeyahay haddaad salaad tukataan ama manaasigtiina dhammaysataan ama kan samaysaan, Ilaahay xuskiisa wada, haddaad fadhidaan iyo haddaad sare joogtaan iyo haddaad maxay jiiftaanba sameeya. Ayuha alaxiba, cagsigeeda Ilaahay wuxuu tilmaamayaa qaswatulqalbi iyo Ilaahay dikrigiisu isku meel ma galaan. Dikriga Ilaahay haddaad qalbi adag iska dareento, wardiga badso, Ilaahay xuskiisa badso, qalbigaagu wuu jilcaya. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Si awgeed bay culammadu waxay yidhahdaan dikru llahi tacaala dawaa wa dikru nnaasi daa bay yidhahdaan. Ilaahay xuskiisuna waa dawo, nafta iyo noloshaba daweeyiyo aakhiraba. Bini aadamka sheegsheegiisuna waa xanuun. Ayuha alaxiba, wax badan badan baa Ilaahay xuskiisu ku xidhan. Ilaahay xuskiisu wuxuu keenaa nicmadana in la helo, niqmada dhibtana in la faydo. Ilaahay xuskiisaa keena. Alunsu maca Allah ayuu keenaa, inaad Ilaahay weheshato ayuu keenaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisu. Si awgeed qof kasta oo Ilaahay dikrigiisa badsadaa noloshaa dhadhan iyo macaan u samaysa, waayo isagaa wax walba wuu u arkaa inuu yahay muftaaxu kullu shay. Innaga markaynu xanuunsanno waxay ugu horreeya madaxeenna kusoo dhaca waa dhakhtar inaynu raadino. Haddii dhibaato dhaqaale ku qabsato, waxa ugu horreeya maskaxdaada kusoo dhaca waa asxaabtaa iyo qaraabadaadii iyo dadkii waxhaystay. Ma hooyadaabaad la hadashaa, ma adeerkaabaad la hadashaa, ma aabbahabaad la ma inaade mid waxhaysto reerka ka mid a inaad markiiba tidhahda mashkiladda dhaqaale hebel ula tag. Laakiin waxaa ka horeysa wax kastoo dhiboo ku qabsatay inaad xagga Ilaahay la qabato. Xagga Ilaahay inaad la qabataana waa inaad uun isaga aada u xustaa. Ilaahay muxuu leeyahy? Faqultu astakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil الsamaaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniina wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. Nabiyullaahi Nuux wuxuu ku leeyahay tolkii, war Ilaahay istikfaartiisa ula kaalay oo badsada, Ilaahay waa mid dembiga dhaafee. Haddaad istikfaarta badsataan buu leeyahay, cirkaa roob joogta a laydinka siinaya. Waxaa kaloo Ilaahay idinku deeqayaa xoolo iyo caruur iyo waxa u baahantihin baa Ilaahay baa idin siinaya. Xaggaad waxaa ka helaysaa? Sabab wuxuu uga dhigay in Ilaahay uun istikfaartiisa la badsado oo loo toobad keeno. Waxa uu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiid kaloo saxiixa, Ubay ibnu Kacab saxaabigii la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi Ilaahay nabigii buu ku leeyay, Ilaahay rasuulkiisiiyow, salligaan adiga kugu salliyo waan tiro badiyaaye, imisaan ka dhiga? Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, intaad doonto ka dhigo. Wuxuu yidhi rubuc ma ka dhiga? Yacni ducadayda iyo waxaygoo dhan rubuc ka mid ah, afar meelood oo meel, quarter, adiga ma ka dhiga salligaaga? Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, intaad doonto ka dhigo, haddaad ka kordhisa intaana khayrunbaa kuu ziyaadaya. Markaasuu yidhi haddaan nus baan ka dhigi. Markaasuu nebigu ku yidhi intaad doonto ka dhigi, haddaad ka ziyaadiso nuskaana khayr baa kuu kordhi. Markaasuu yidhi haddaad saddex meelood oo laba meelood baan ka dhigi. Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad ka ziyaadisana khayrun baa kuu kordhi. Markaasuu ku yidhi haddaad ducadayda oo dhanba salliga nebigaan ka dhigaya. Markaasuu nebigu wuxuu ugu jawaabay, idan tukfaa hamak wayukfar laka dambuk. Warwarkaaga waa lagaaga fillaan buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dembigaagana waa la dhaafay. Salliga aynu nebiga ku salliyayno calayhi salaatu wasalaam oo aada badsataa Wuxuu nebigu tilmaamayaa inuu keensanayo in warwarkaaga lagaaga filaanayo, Ilaahay kaaga filaanayo. Wuxuu kaloo keensanayaa baa la yidhi in dembigaaga Alla kuu dhaafo subxaanahu wa tacaala. Oo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam aad in badan ku sallinayso, macnihiisi waxa weeyaan inaad Ilaahay wuxuu ama nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay, qof hadduu wanaag idiin sameeyo u abaalguda, haddaad waxaad ugu abaalgudda weydaanna u duceeya baa la yidhi oo ammaana. Nebigu abaal buu inugu leeyahay tiro badan, dee diintan oo dhan buu ina soo gaadhsiiyey. Si kale aynu ugu abaalgudnaa ma jirto, inaynu un Ilaahay u barino mooyaane. Ilaahay baryadiisa markaa innagaa wax ku raadinaynaa, innagay waxtar inoo tahay. Waxtarka inoo tahay waxaa ka mida buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam markaasi in maxay aynu ku helayno shukrinaqa aynu la nimi, inaynu ku helayno in hamigeenna Alle subxaana wa tacaala tirtiro waxayna warwargelinaya. Haddii mashkalada ku qabsato, halkaa fadhiiso, inta tusbaxaaga qaadato, salliga nebiga tiro badi, kumaankum ku salli, warwarkaagaasi wuu kaa baaba'aya, dembigaagana waa la dhaafayaa baa la yidhi. Ilaahay Qur-aanka wuxuu u tilmaamay ambiyo badanna inoogaga warramaya mashaakil qabsaday oo xal looga dhigay inay Ilaahay dikrigiisa badsadaan. Waa mashaakil adduunyo, ka aakhirana xal buu yihi. Mashaakilka adduunyo xalka u yahay maxaa ka mid ah? Ilaahay xuskiisu. Waxaa ka mid ah diiqu sadr, cidhiidhi. Inta badan bini aadamka cidhiidhiga naftu goormuu tilmaama? Nin sheekha waxaan ka maqlayay mahmaah Soomaaliyeedoo tidhaahda buu yidhi, dhengadu ama ushu way qabowdaa, ereygu se ma qabooba buu yidhi. Yacni haddii imka ul lagugu dhufto, in yar kadibba xanuunkii uu kaa ba'aya, laakiin haddii lagu maago ama lagu caayo hore kaagama ba'ayo, muddaad naftu xoqanaysaa. Waxbaa lagaa sheegay iyo waa lagu maagay iyo cid baa wax ku tidhi iyo magacaagaa hoos loo dhigay iyo waa naftu wax iska celiya, waxbay kugu akhriyaysaa tiro badan leh. Marka xoqashadeedu hore uma qabowda bay Soomaalidu tidhaahdaa. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahay Nebi Maxamed waa la caayay, waa la maagay, waa sixroola la yidhi, waa isagoo xaq sheegaya. Ilaahay markaa muxuu yidhi? Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Waxaanu ognahay baa Ilaahay yidhi laabtaadu inay cidhiidhtoomayso waxay kugula hadlayaan daraaddeed. Haddii Nebi Maxamed ba cidhiidhi dareemayo, dadka kalena maxaad u malayn? Waa un dadka qof markiiba jawaabta bixiya iyo qof isku daya inuu cadhadiisa qarsado oo Ilaahay ajar kaga raadiyo. Saa daraaddeed Nabiyullaahi Moxamed Ilaahay wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa ognahay laabtaadu inay cidhiidhiyoomayso waxa ay dadku kugula hadlayaan daraaddeed iyo cayd iyo maagga ay kugu wadaan. Ilaahay muxuu dawo uga dhigay markaa? Laab cidhiidhigan waxaa kaa biinaya saddexdan sheeye samee baa la yidhi. Midi waa fasabbix bixamdi rabbik, Ilaahay u tasbiixso, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim iyo wixii la mida badso. Wa kun min asaajidiin baa la yidhi, salaadana badso, kuwa Ilaahay u sujuudana ka mid noqo. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin baa la yidhi, cibaadadaada kalena badi intaad Ilaahay kala kulmayso. Idan inaad tasbiixsato oo salaad tukato oo cibaadaadka badsataa waxay dawo ka tahay cidhiidhiga qalbiga gala. Cidhiidhiga qalbiga galay dawo ka tahay. Waxay dawo ka tahay dhibaatada kale muuqatee kugu dhacda. Ilaahay wuxuu inooga warramay Nebi Dhannuun la yidhaahdo, Nabiyullaahi Yuunus. Waxaa Alla ka warramay Nebi Yuunus in baddu liqday, doon laga tuuray, baddu liqday, haddana xuut baalkan maxaa la yidhaha, nimiri uu sii liqay, nimiri afkii uu galay. Intaas oo mugdi isagoo ku jira ayaa Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, fanaadaa fi ظulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Halkaasuu ka dhawaaqay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala isagoo leh laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahayow, cid xaq lagu caabudo kale ma jirto adiga mooyaane, adaa xuma ka hufan oo kuu tasbiixsanaya, aniguna daalim baan ahay buu ku dhawaaqay. Ilaahay muxuu ugu jawaabay? Faاstajabnaa lahu wanajaynaahu min algam wakadalika nunji lmu'miniin.
Waa ka aqbalay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala baryadiisii iyo ducadiisii, waananu badbaadinay. Markaa ma Nebi Yuunus bay ku koobantay? Maya, Ilaahay wuxuu yihi wakadalika nunji lmu'miniin. Nebi Yuunus wixii qami iyo warwar haystay iyo dhibtii haysatay uu badda ku jiray waanu badbaadinay baa Ilaahay yidhi. Dabaddaa loo soo tufay, xeebtaa la keenay, dabeetana geed baa Ilaahay u beeray yaqtiin la yidhaahdo, bocorka kanaad tidhaahdaan. Bocorku waa antibiotic, bocorka iyo bakteriyaadka iyo duksiga iyo waxaas isku meel ma yimaadaan. Kaas baa loo beeray, isagoo duubdhacsadaa kaa hadduu ismariyo khalaas waa bogsaday, uma baahna wax kale. Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala waa ka aqbalo, waa la badbaadiyey. Waayo falowlaa annahu kaana min almusabixiin baa Ilaahay yidhi lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Haddii aanu ka mid ahayn kuwii tasbiixda badsan jiray ee in badan Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqi jiray, tasbiixsan jiray, cibaadaysan jiray, tukan jiray, haddaanu kuwa ka mid ahayn baa Ilahay yidhi mushkiladdaa wuu ku jiri lahaa. Mushkiladda maxaa ka saaray? Waxaa ka saaray wardigiisii iyo dikrigiisii. Mushkiladda ku qabsatay markaa xalkeeda waxaa ka mid ah Ilaahay dikrigiisa. Cabsida aada cid ka baqayso waxaa ka mid ah xalkeeda Ilaahay dikrigiisa. Oo ninkii dunida aan odhan karno wuu u kibir badnaa oo boqortooyo laga baqa buu ahaa oo dadka laynaya oo dhib oo dhan geysanaya, Qur-aanku ka warramay ee taariikhda bini aadamka, Fircoon buu ahaa. Ilaahay Fircoon buu ka warramaya wuxuu dhib dadka ku hayay. Nebi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun baa loo diray. Nebi Muuse wuxuu tilmaamay inuu ka cabsi qabo ninkan inuu dhib u geysto. Xalka la siiyey markaa muxuu ahaa? Ilaahay wuxuu ku yidhi idhab anta wa akhuuka biaayaati walaa taniya fii dikrii baa Ilaahay yidhi. Adiga iyo walaalkaa taga oo rasuul baa tiinay, nebigaa u taga. Idhabaa ilaa Fircawna innahu tagaa baa Ilaahay yidhi. Fircoon waa kibray weliba waa xadgudbaye u taga. Fircoonkaa laga baqayo ayaa la yidhi waajah. Maxaa u ah markaa uu isku ilaalinaya? Ilaahay wuxuu yidhi walaa taniya fii dikri, aniga xuskayguun ha ka noogin, ha ka daalin. Fircoon waxba kuguma samayn karayo haddaad maxay inanii asmacu wa araa baa Ilaahay u tilmaamay. Anaa dunida maamula baa Ilaahay leeyahay, aniguni qabso oo xuska badi, xuska badi. Wakti aan fogeyn baa nin sheekh iigu warramay. Saddex nin iyagoo abaa gardarro lagu qabtay, dabeetana xabsiyada adag xabsi ka mida lagu xidhay. Wuxuu yidhi qur-aan baanu akhrinay tiro badan, tiro badan, tiro badan, tiro badan. Marka nin kamida nimankii baa wuxuu yihi waryaani qur-aanka haddaan akhrino waan bixi karaynaa jeelkaasi, may raacaysaan? Waan yaro shakiyey buu yidhi. Waxaanu nidhi adigu bal tijaabi. Qur-aan badan intuu akhriyun buu iska baxay buu yidhi, albaabkaa laga furay, wuu iska tegey. Kii labaad baa yidhi buu yidhi waar nisbe ku baxyeennana waa akhriyayna, qur-aan badan oo kale aanu akhrinay buu yidhi. Dabeetana kii labaadna wuu iska tegey buu yidhi, wuu iska baxay. Ninka ii warramaya waa ka saddexaad. Marka anigu waan yaro shakeeyayaa buu yidhi, kolba waxaa isleeyahay war nimankii meeshan adag kugu xidhay hadday ku qabtaan waa ku garaacayaan haddane. Waan isna markii dambe aan sidhi buu yidhi war labadii kaa horreeyayba ku baxee, maadadna tijaabisi. Waan waday buu yidhi, waday waday wado, ana albaabkan ka soo booday buu yidhi, waa iska soo baxay. Oo adigu saaad u baxdaan weydiiyey, kuwa kale maad arkaynini. Albaabka markaan marayaa mid igu yidhi buu yidhi miyaad sala tegaysaa? Markaasaan ku yidhi buu yidhi haa. Dabeetana uu ii baneeyey buu yidhi, waan iska dhaafa. Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa haddaad badsato nabadgelyo iyadaa kugu filan, laakiin inta badan dadku way hilmaamaan. Sida awgeed ayaa Ilaahay wuxuu tilmaamay kuwa dagaalada gelaya mujaahidiinta ah, war dagaalamoo sugma baa Ilaahay yidhi, laakiin Ilaahay xuskiisa badsada. Ilahay muxuu leey ya ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun. War kuwa iimaanka laga helayo, haddaad la kulantaan fi'a, koox haddaa ishaleeshaan, horta ha cararinee sugma baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Gaala haddaad la kulantaan oo dagaal ay tahay, sugmo, ha cararina. Maxay kala sameeya baa Ilaahay yidhi? Fadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Ilaahay xuskiisana badsada, waxay mudan tihiin Inaad guulaysataan baa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, Ilaahay xuskiisa deganaanshiya naxariis baa lagu helaa, siduu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yihi: duul meel ma fadhiistaan iyagoo Ilaahay xusaya ilaa iyo malaa'igtaa isku weegaarta oo Ilaahay naxariistiisaa daboosha oo xasilooni baa Ilaahay ku soo dejiya oo Rabbi baa kuwa agtiisa joogee malaa'igtaa uga warrama. Waxaas oo nicmo ah maxaa lagu helaya? Marka xuska Ilaahay dhab inaga yihi, aynu si dhaba Ilaahay u xusayno subxaana wa tacaala. Cagsigeeda wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: duul meel ma fadhiistaan iyagoo aan Ilaahay xusaynin ilaa iyo nuqsaan bay ku noqotaa, ilaa kaana calayhim tira. Tiradu waa naqs, walan yatirakum acmaalakum, yacni waa nuqsaan, nuqsaan bay ku noqotaa. Qof ma jira buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, rajulun mashaa ariiqan, qof waddo maray waan Ilaahay xusin, ilaa kaana calayhi tira. Wamaa min rajulin aawaa ilaa furaashihi falam yadkur illah ilaa kaana calayhi tira. Nabigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qof fadhiistay iyo qof socoto ah iyo qof jiifsanaya oo aan Ilaahay xusini hadduu jiro uun nuqsaan bay ku tahay buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ajarkaa ka nuqsaami, ilaalintii iyo naxariistii iyo wixii la helayayba ka nuqsaami, wixii wanaagee nusuustu ay tilmaamtay oo dhan baa ka nuqsaamaya. Sidaa awgeed maalinta qiyaamo baa la yidhi meel jalse dadkii soo fadhiistay aan nebigana ku sallin, Ilaahayna xusinin, ilaa kaana calayhim tira, fain shaaa cadabahum wain shaaa gafara lahum. Ma min qowmin yaquumuuna min majlisin laa yadkuruuna fiih ilaa qaamuu can mithli jiifati ximaar wa kaana calayhim xasra. Dulmeel intay isugu yimaadaan war kale un akhriyaan iyagoo aanay Ilaahayba sheegin, ilaa iyo sidii bakti dameer duulka dulkacay bay noqdaan baa la tilmaamay, can mithli jiifati ximaar. Ayuha alaxiba, saacad kastoo dunida ina soo marto aynaan Ilaahay xusini, khasaare aakhira inagu tahay iyo mid adduunyaba. Cala alaqal wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, haddii majliska aynu fadhino waxoogaa laqwiba inaga dhacdhacaan, marka u dambaysa aynu kacayno haddaynu nidhaahno subxaanaka allahuma wabixamdik ashhadu an laa ilaaha illaa anta astakfiruka waatuubu ilayk, Ilaahay wixii majliskaa dembi inaga dhacay waa inoo dhaafaya. Cala alaqal markaynu sii kacaynuun haddaynu Ilaahay xusno, wixii aynu qasnay ee dhiba inaga dhacay waa laynaga dhaafaya. Ayuha alaxiba, marka Ilaahay xuskiisa adduunkana waa lagu liibaanaa, aakhirana waa lagu liibaanaa. 300 oo aayadood wax ku dhadhowba Qur'aana ku soo arooray, axaadiis aan ka tiro yarayn ama ku dhadhowba soo aroortay. Jalse kuma dhammayn karno faa'iidooyinka ku soo arooray ama axaadiista ama aayaadka Qur'aana ku soo arooray. Jalse kuma dhammayn karno haddaynu ka tagno dhibaha lala kulmo. Laakiin Ilaahay wuxuu ina leeyahay subxaanahu wa tacaala, war xataa haddaad cid uun la saaxiibayso ama raacayso, kuwa Ilaahay xusan raaca. Walaa tutic man akfalnaa qalbahu can dikrina baa Ilahay yidhi. Ha adeecin oo saaxiib ha ka dhiganin oo ha la soconin oo warkiisa ha qaadan kuwa qalbigoodu Ilaahay xuskiisa haafilka uu ka yahy ee naftoodu waxay doonta iska raacay. Marka ayaa lagu leeyahay raac kuwa Ilaahay xuskiisa ah, waayo laa yashqaa bihim jaliisuhum buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa kii xadiidka dheer nabigu ku tilmaamayay, malaa'ig socotaa jirta oo daydayaysa bal majlis Ilaahay lagu xusayo, meelaha Ilaahay lagu xuso timaada. Waxaanuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, xataa ka iska yimi aan isagu ku jirin dadkan Ilaahay xusayo wanaagga dhegaysanayay, markay kaakacaan Ilahay wuxuu dhahay dhammaantood waanu dembi dhaafa. Markaasaa malaa'igtu tidhaahdaa mid baa ku jira aan isagu xuskaba ku jirina meeshuu yimi. Qowmun laa yashqaa bihim jaliisuhum baa la yidhaha. Waa duul cidda la fadhiisataana aanay khasaarin. Dadka Ilaahay xusa haddaad ka ag dhowaato, masaajidda ka ag dhowaato, meelaha diinta lagu dhigaya ka ag dhowaato, meelaha Ilaahay lagu xusaya ka ag dhowaatid, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa saa xadiidkaa nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, qowmun laa yashqaa bihim jaliisuhum inaad noqonayso.
Duul cidda la fadhiisata saalixa, cidda la fadhiisata laguma khasaaro. Ilahi wuxuu leey: ya ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kasiira wasabixuuhu bukrata waasiila, huwa aladii yusalii calaykum wamalaa'ikatuh liyukhrijakum min aldulumaati ila annuuri wakana bilmu'miniina raxiima, taxiyatuhum yowma yalqownahu salaam waacadda lahum ajran kariima. Axibatii fi illaah, war koobane wuxuu yihi Ilaahay xuskiisa inuu nolosheenna iyo ka mid noqdo. Ilaahay xuskiisa waa taqaanin, erayada markay tahay alfaadda carabka laga yidhaahdo, qalbigana laga xasuusto macnaheeda, in badanoo ka mida waa taqaanin: subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, qur'aankoo la akhriyo iyo wixii la mida. Waxyaabaha Ilaahay lagu xusa waa taqaanay. Waxaa kaloo Ilaahay lagu xusaa inaad dadka u sheegtid, Ilaahay bartid oo xustid si ay Ilaahay u xusaan. Inaad diin dad bartid, dacwaddaad ugu yeedhid, waa Ilaahay baa dadka baraysaa, u xusaysaa, Ilaahay baa dadka jeclaysiinaysa. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayru cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Ilaahay wuxuu leeyahay xoolaha iyo caruurta iyo waxani waa nolosha adduunyo dhaldhalaalkeeda iyo qurxinteeda, laakiin waxaa hadhaya ee saalixa ah, albaaqiyaat asaalixaat, mufasiriintu waxay ku sheegaan erayadan aynu sheegnay inay yihiin subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa wallah iyo wixii lamida inay yihiin. Kuwaasaa Ilaah agtiisa khayr badan oo wa khayrun amala. Ayuha alaxiba, waxaan kusoo koobaynaa Ilaahay xuskiisa iyaynan kaga mashquulin adduunkan yar ee faaniga ee dhammaanaya. Istikfaarta aan badsanno, baryada Ilaahay subxaana wa tacaala aan badsanno, wardiga aan badsanno, nolosheenno dhan inaynu Ilaahay ku xusno. Markaad xalaasha raadinayso, Ilaahay awaamirtiisaad xusaysa. Markaad xaaraanta ka dheeraanayso, Ilaahay subxaana wa tacaala nawaahidiisaad xusaysa. Markaad salaadaha iyo cibaadaadka iyo waxa kala samaynayso, Ilaahay baad xusaysa. Makhluuqaadka Ilaahay markaad ka fakaraysa iyo sancada Alle iyo siduu wax u abuuray iyo weynidiisa kuu muuqanayso, Ilaahay baad xusaysaa subxaana wa tacaala. Noloshoo dhami waa inay inoo noqotaa Ilaahay xuskiisa inaynu baranno. Darsigaygu markaa wuxuu ku kooban yahay Ilaahay agteenna ha ku weynaado. Iminka waxaa laga yaabaa dadka agtiisa inay ku weyn tahay sida xoolo loo helo, dadkuna inay u arkaan qofka xoolo badan soo helay qof guulaystay, adduun buu soo ururiyey. Dadku inay u arkaan qof guulaystay qofka siyaasiga noqda ama power helay ama wealth helay ama wax lamida helay. War waxaasi waa imtixaan aad kororhsatay uun, aakhirun baad su-aalaha isku badisay, su-aalaha lagu weydiinayo aakhiro ayuunbaad sii tiro badisay. Markaad xoolo badan iyo power iyo inta raadiso, kuwa haddaad iska daysana su-aalahaad iska yaraysay uun. Aakhiro waxa lagu weydiinayo ayuunbaad yaraysay, xisaabtaadunbaad fududaysay. Laakiin adduun iyo aakhiraba waxaa wax ku taraya inuu Ilaahay agteenna ku weynaado, qalbigeenna ku weynaado, nolosheenna ku weynaado, gurigeenna ku weynaado, tijaaradeenna ku weynaado, wax kastoo aynu qabanayno inuu Ilaahay ka dhex aragno. Markaasaynu noqonaynaa addoomihii dhabta ahaa. Ilaahay raalli ahaanshiyihiisu inuu wax kasta inagala weynaado, Ilaahay inuu ina sheeg sheego, aynu agtiisa magac iyo maamuus ku yeelanaa, inay makhluuqaadka inalaga weynaato. Dadku waxyaaba badan waxa laga yaabaa inuu ka xishoodo, waayo dadkaa ku arkaya. Ka waran hadduu Ilaahay ku arkayo? Haybat lkhalq mise haybat ullahi subxaana wa tacaala, keebaa kula weyn inaad Ilaahay agtiisa ka ceebowdo iyo bini aadam agtii inaad ku ceebowdo? Idan noloshoo dhami marka Ilaahay kuu muuqdo way fududaanaysaa, waana yaraanaysa. Adduunkao dhami macno badan kula yeelan maayo markaad Ilaahay garato. Saa daraaddeed baa kuwii Ilaahay si dhaba u gartay, saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, naftooday siisanayeen oo way u dagaalamayeen oo way u dhimanayeen, maalkooday siisanayeen oo way bixinayeen. Abubakar baa la ammaanaya. Abubakar maxaa lagu ammaanaya? Waxaa lagu ammaanaya Ilaahay baa wax walba kala weynaa.
Nin taajiroo xoolo labu ahaa, laba goor buu xoolihiisa oo dhan ka baxay. Wuxuu haystoo dhan intuu bixiyey ayuu dib zero uga bilaabay. Haddana wuxuu haystoo dhan buu mar kale bixiyo, dib zero uga bilaabay. Macnaheedu waa maxay? Adduunkan uu ururinaya waxaa kala weyn Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay inuu raalli geliyo oo Ilaahay agtiisa dhigtaaba uga weyn inuu adduunkan yidhaahdo daaro badan baa dhisay ama kan badan baa dhisay. Idan hadduu Ilaahay inugu weyn yahayna, waxa kaloo dhami way yaraanayaan. Marka waxa kaloo dhami makhluuqaad bay noqonayaan. Haddii Ilaahay nala yaraadana ama aynu ilowno ama uu qalbigeenna ka baxana, adduunka iyo bini aadamka iyo khalqiga inala weynaanaya, noloshoo dhan baa cidhiidhi galaysa. Marka Ilaahay xuskiisa badsada. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Ma tahay qof raba barashada Qur-aanka iyo akhriskiisa? Ma ku haysataa mushkilad ah inaad tahay qof mashquul badan ama waalid mar kasta shaqeeya oo aan haleelayn tegitaanka dugsi qur-aan ama goobaha lagu barto? Sidoo kale, ma tahay hooyo mar kasta hawsha guriga ama carruurtu ay mashquulisay oo aan haleelayn in ay dugsiga qur-aan tagto? Haddaba dugsiga waxa uu kuu diyaariyey inaad si fudud ugu barato qur-aanka hab casri ah. Ku baro online qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyuutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta qur-aanka iyo carabiga, xifdiga qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursadan dahabiga ah. Hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran.